Hadhowd waad arkayseen waxoogaa hadallo lasoo Twitter gareeyey, Siciid iyo Axmed iyo shir baa la diiday. De waxaan idhi, haddii shalay Dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd, niman baa ka maqnaa, inaan annagoo saddex haddana intaan shirray hadhow aad naxamataan oo tidhaahdaan, ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shiraysee, masiirka iyaga maa ka talinaya? Warkaasi war kale waay. Taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communique soo saaro, nooca doorashada ka soo hadallo, warqad kale aan soo saarayo, waxay macno tiraysaa nooca shirku uu yahay iyo imaatinka yagii iyo waxoo dhan. Waxaan isla qaadanay markaa inayna saxayna. Madaxweynow, waan joogaynaa Xamar, waa la yimid, cidi cid kama xigto. Madaxweyne, marti baan kuu nahay. Intaa marka laga soo tago, intii la doonaan joogaynaa Xamar. Saaxiibadana ha loo yeedho, haddaan wax kala tabanayna aan wada hadallo, labada aqal ha la isu keeno, golaha shacbiga ha la soo reebo, meeshuu isbiirku ku socdo dib ha loo soo celiyo, aqalka sare ha loo geeyo, hore ha loo jiido, ha la wada hadlo. Dadka siyaasaddaani ay ka dhaxayso kulligood goobta ha ku wada hadlaan.